Renderforest.com.
Isagaa isu jawaaba. Allo Boqor Cabdicasiis, asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Wallahi Muuse Abubakar kuwaysiin maxaa Cumar kulli saaxib alqalam tamaam.
Sax. Ay.
Waxbuu shubaa af carabi jeebkiisa.
Ay.
Marka dambe uu yidhaa, waa ninkii Boqor Cabdicasiis baa idin soo salaamaya Cumar iyo Muuse Abubakar.
Ay.
Waxaanuu yidhi, wixii odayaalana xajkaan geynayaa buu yidhi.
Way.
Waa bargii dee islaamnimadu dadku macaanaa markaas allah yaa sallimaga, waar ninkaasaaba waaba nin barakaysan maka haddii laynaga soo salaamay yaaban qaarnabi.
Ay. Ay.
Maalintii dambe ninkii dilaalkii isqabsadeen.
Way.
Dilaalkii baa yidhi, waa rubadaydiisi dilaalka ahayd.
Ay.
Wuxuu yidhi, telegram baan dirayaa.
Ay.
Wuxuu yidhi, maxaa anigii baa telegram ii dirtay waxaad waddaba. War telefoonkaaga yare aan xafiiskana lahayn, ateenadana lahayn, sanduuqa kugu jira magaaladan dhaafi.
Ay.
Cumar iyo Muuse Abukar intay telefoon u diri karaysa u dirtay. Marka waxaan odhan lahaa Maxamed Kaahin iyo Salawaangaal,
Ha.
32 sannadood baa Habar Jeclo telefoonkaa bilaa anteenadaa u wareejinayseen. Ictiraafkii baa laynoo sheegay. Qolada Habar Awal waxay nagu tidhi, haddaynu inagu tashanno hebelkaa inaga ilaaliyo shaluu inoo iljabiye. Orea ma lahan telefoonkii aad sidataana 32-ka sannadood aan noo wareejinaysaane, waxaan ku xitaa lambarka Xasan Sheikh aanu ku dhex jirin.
Sax.
War dadka iyo dalka la dhaafiyo, maatadan iyo carruurtan iyo dadka wada dhashay aan la dhibin. Iyaga saasaynu leenahay. Dharaar baa iman doonta kolley idinku cimriga xabsi ku gaadhaanna ma haysaane, awlaaddiinnunbay waxaan u taallaa, waa arkiifi oo wax idiin yaalle.
Walle waa run.
Ha ku sii fogeynin carruurtiinna, kolleyba carruur anaa karsateen, rag baa dhalayo, bugaagtii waa laydinsoo daba sitaaye.
Sax.
Yaa.
Sax.
Nimankan Dhulbaantee iyo reer abtigaana waxaan leeyahay, warabtiya haddaan nin waalan hesheenoo nin waalan idinku galgashay, cadhadu ilay ninkii waalaayo keliya idinka raacin.
Ha.
Dadka wixii miirka qaba ha wada hadlaan oo aan awlaadda inaga dambaysa badbaadin. War iyo magactoonna ku heli mayna maanta colaad lagu dagaalamo.
Sax.
Waayo mid diiniyana maaha, mid maadiyana maaha.
Sax.
Nin reer miyo maanta halkaa roobkaa yar igu daayo doonayo inuu labadiisaa neef ee aan cidina ka caawin u caana ka baadho in la dilo ama labadiisa neef laga dhaawaco.
Ha.
Wax Ilaahay ogol yahay maaha iyo rasuulkiisu toonna.
Sax.
War nabadda aan ka shaqayno oo nimankan baabuurta madmadoo watee Nuxtaan berigii hore u karsan jireew.
Sax.
War ordada meel Nuxtaan idinku karsado tagoo reer miyiga iyaga dhaafa.
Sax.
Ka dhex baxa reer miyiga iyaga u baxa meel gaara.
Sax.
Aan isku duubnaano. Nabadda waxaa ka shaqeey in badan waxaa laynagu hantaa dadka qurbaha dagaalka abaabula. Ilaahay waxaynu uga marakacnaa inteennaa maanta isu timi inaynu nabad ka talinayno.
Maa runtaa.
Nabadduna nin walba oo u dan.
Waa run.
Waxaan leeyahay ka wasiirka ku qanacsane mutada haydha kule ee baastarka ee aan waxba ogeyno.
Ha.
Wasiirnimadaadu maaha wax qur-aanka ku yaalle, maalin unbay burburi.
Sax.
War ummadda ha loo turo.
Sax.
Reer miyiga iyo dadka xoolo dhaqatada ah.
Sax.
War ha loo turo.
Sax.
War yaan Somalilantii lalahaa garaa lagu dhal baa lagu murmayaa iyo Garowe yaan laga dhigin Boqornarkayn baa lagu murmayaa, yaan reer miyiga dab la soo gelin.
Waa run.
Kole khayr baan idiin rajaynayaa dhammaantiinba.
Aad baad umahadsantahay.
Biidni Illaahi tacaala aan isku duubnaano.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay adeer Cali. Maasha Allah, jazakallah khayr. Ya Maxamed Jaamac Gani oo kaasna waa nin sugul waxaan idin saarayaa.
Jaamac imika cabaadi isceli taalka waanu wada joognaa, sida raggaynu wada joogaynaa. Haddaanu Garoowe iyo Kaalgacyo qaybsan weyno oo deegaan isaa ka dhigi weyno, hasha geela cuntee cabaadaay.
Waarya.
Isxeji baan ku hay, iscelceli taalka.
Waarya, isagiiba isu mahmahaya. Waaryahay, waa kii dee moyo orom iyo wuxuu yahay bed madow baa layaabo. Garxajis baa sameeyey, Garxajis yaa samaystay. War waxaad Garxajis oo inagu samaysee, waxay inagu samayseen niman yow Garxajis eega. Marka waxaan leeyahay beesha Garxajis soo qabsada. Beesha Garxajis baan la hadlayaa saaka. Waxaan idin yaalla soo qabsada.
Garxajisow maanta.
Muuse Biixi Cabdi waxa uu sameeyey markii ugu horreysay muddada 6da sane ee uu talada xilka hayay isku shaandhayntii ugu weyneyd ee xukuumaddiisa, isagoo xilka ka qaaday wasiiro ka mida kuwii ugu dhowaa ee
Ya. Halow, halow.
Salaamu calaykum sultan.
Calaykum assalaam.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya adiga, idaacadda iyo ummadda Soomaaliyeed suldaanka u tahay oo dhan.
Aad baanu kaaga qaadnay, abti.
Salaamu calaykum mar labaad. Waxaanan aad kugu hambalyeynaya anigoo nin aad u caqli badan oo aan dhegaysto reer Ceerigaaba oo dhaqanka iyo magaranaysaa Soomaalinimada ku dheer tahay, oo shalay joona aan dhegaystay oo Ceerigaaba joogo oo aad ku ammaanay adiga iyo ugaasmahigaanba.
Calaykum assalaam.
Ninkaa in badan baa dhegaystay, waa waxgarad wanaagga ka hadla.
Sax.
Taasi waa taa. Niyowta labaad waxa weeye horta dee wixii laanta aynu odhanaynay Somaliland ee ciidamadii Gadabuursi, Ciise, Isaaq, ummadii Ilaahay oo dhan waa tii laynaga soo xaaqay dhulkaas dhulbahantanii nala socday.
Sax.
Marka anigu waxaan la yaabanahay maanta inamada yaryar ee qoriqoriga loo soo dhiibay ee laleeyahay xuduuddii soo xidha
Ha. Ha. Xalay waa la shidi.
ee halkan loogu warramayo dadkan aynaan iskuba cuntada iyo isku dhaqanka in anigu dee waan garanayaaye garowga iyo arabakada iyo shuurada la keenayo ee aan dawo loo keenayn, ee aan farmasi loo keenayn, ee reer walooba adigu is abaabul la leeyahay.
Waka.
War reer baa ciidan geli kara?
Waka
Reer hebel baa halkan maraya, 300 oo carabaa maraya, ambulance ma la socdaa? Dawo ma haystaan, saad ma haystaan, hub ma haystaan, meel ay seexdaan ma haystaan, daawacooda meel la dhiga ma hayaan. Waar carruurta la lugoynayo adeertii weyneyd ee 30-ka sannadood jirtay ayaa ummadda waxba ka qaadi weyday. Maantana iyagaa dowladda jamaahiirta iyo SSC Khaatumo dowlad Soomaaliyeed bay ku tiirsan yihiin, maxaawanada way helayaan runta marka la isku sheego. Laakiin haddii sida Israa'iil una nidhaahno, Israa'iiliintaa tidhaahda dhulkan Ingiriis baana dejiyey 1948, halkan haddii la idhaha Ingiriis baana siiyey, waxay noqonaysaa dee sidaa Falastiin inay weligeedba u socoto iyo Israa'iil. Ummadda waxa weeye in runta loo sheego. Maanta Gadabuursi iyo Ciise iyo Gabooye waxay garanayaan in wixii qaranka iyo lagu sheegaya dhammaatay oo reero meeshaa marayaan, kuwa Arabaa maraya, kuwa maxay Toljeclaa maraya, kuwa reer bay u marayaan. Marka ciddii reeraha Gadabuursiyaan halkaa marta, annagu waxaan leenahay Dhulbahanta gowraca ha sii daynina, walaa ugaas baad ka ogolaataan, walaa cid baad ka ogolaataan. Cidda halkaa maraysa wixii qabiil buu noqday, Isaaq iyo Harti buu noqday. Isaaqba waa isa soo urursaday, Hartina waa is urursanaya. Laakiin Ciise, Gadabuursi, cid walba oo meeshaas ugu tagta dadkaasi Ilaahay naarta ha geeyo Ilaahay. Taasi waa taa. Nimankan Habar Awal ee arabikada sidaa iyo hadhuurka iyo shimbirtu waxaan ay cunto, Habar Jeclo iskuba cunto ma nihinba, annagaa garanayna. Qalax bay dhiganayaan oo Boora bay ardayda ku jirtay, reer barigu, Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Warsangeli iyo maba cunaanba. Waxa loo geeyey xataa salarka ma cunaano, anagu salarka laf baanu kaga bedelan jiray oo waxay u yaqaanaan xashiish. Marka odayaal intay wixii bakhaarada yaalay ee dhacay soo ururiyeen, dad baanu u geynaynaa leh. Waxa dhacay 1975, 74 bay ahayd baanu malaynaya. Bilo Rafla Guuleed baa joogaya Hargeysa. Qaar baa markab dhacay oo beriisa keenay Nuux Ismaaciilka ah. Dabeedna waa lagu qabto, waxaa la yidhi waxaan suuqa ma gelinaysaan oo ma iibinaysaan. Dabeedna waa niman afmiishaaro oo niman reegadiidaa yidhi, dadkii bay suuqa magaalada geliyeen oo waxay yidhahdeen Sheekh Madar, Sheekh Cumar baa riyoodayoo, Sheekh Cumar Xarafyaal baa riyoodayoo bila rafliyo balaayo ka duxaystu yidhi oo nin walooba kiilo bariisa, 2 kiilo bariisa intaad kariso daadi. Magaaladii oo wada bariisun baa lagu soo toosay inta la kariyey, ila markabkanaa la iibinayaa booshcadaha ee dhacay. Dabeedna Bilan Raflaayni, waar waa maxay waxaan magaaladan aanu nadiifinayno, aanu siriidada u samaynayna, aanu dhisayno, aad baktiga ku daadiseen? Dabeedna waxaa la yidhi Sheekh Cumar baa xalay riyooday oo sidaa yidhi. Sheekhiiba uu soo xidho, Xamar baa loo diray. Yidhi ma annaga meesha xukuna mise sheekhiyaa xukuma? Marka iminka qaar baa halkaas waxa kaga soo ridaya, waanu idiin soo ducaynay, arbakida cuna.
Hadda waa wadkoodi, waa wadkoodi.
Cuna, shimbiru wixii loo daadinaya cuna. Soomaad garan? Ma keeneen dawooyin, ambalaasye ma keeneen?
Maay, xagee ka keenay?
Rag ma keeneen?
Xagee ka keenay? Waa dhimee.
Rag ma keeneen? Wareeg ummaddu markay dagaal galayso, ruuskii baa yaabano iminka maxaabiistii jeelasha ugu jirtay buu leeyahay jeelka ku bedesha.
Marka
Muuse Bixi kuwaasu keeni doonaa. Marka waxaan runta u sheegayaa Habar Jeclo, nimankaa waad taqaanaan, Dhulbaante dhulkooda iyo xuduuddooda waad kala taqaanaan, laakiin magaalo dhan oo la gubay sida Falastiin baynu ogeyno, iskuulladii, dhakhtaradii, caafimaadkii, waxbarashadii. Waa tuulo yaroo maxaa la ydhaha, buq iyo dhal iyo waxay ku sheegeen buq iyo dhal iyo kayn.
Boqor Dhaqrayn.
Meel meeshaa magaceeda ma kale anu saddex xaraf baan ka soo qaada, Buq Dhar Kayn.
Haa, waa sidaa dee. Boqor Dhaqrayn waa sidaas sheegtay.
Marka waxa waye tuuladan haddii xabad ka dhex dhacdo dee waa xaabo, waa laysku ololaya. Yaa gubay? Ma Dhulbahantaa gubay? Tuulaa laysku laayay. Haddii xabaddu buulasha ku dhacdo de kii ridaaba way ku dhacaysaa. Soomaad garan? Laakiin niyo xaqiiqdu waxa weeye beeli dagaal ma geli karto. Khaatumaystayna waxay ku tiirsan tahay maanta dowlad Soomaaliyeed oo ictiraaftay oo ciidamadooda u joogaan. Wallaahi AMISOM baa la keeni doonaa, wallaahi. Soomaad garan? Ciidamo Soomaaliyeed oo difaacaa la keeni doonaa. Waxaan reera hadday noqoto qabiilooyinkana la kala qabtaa la odhanaya. Soomaad garan? Marka anigo adiga oo caqliga dadkan iyo ninkaa Maxamed ee hadlayey iyo ninkaa ugaaska, dad wanaagsan oo caqlila way jiraan, laakiin dad maanta la leeyahay wasiir baa lagu siinaya iminka bal kuwana kuu soo dira dadka dhegaysii.
Waay. Waxaad ka warantaa, waxaad abti ka warantaa, abti waxaad ka warantaa.
Wasiirkii ya.
Waxaad ka warantaa, aan doonayaa inaad fikraddaada ka dhiibato, Garxajiska shirka ku maqan maxaad odhan lahayd?
Waxa weeye niyo horta Garxajis dadkiisa waa yaqaanaa, Sultan.
Haa, waa ku maqlayaa.
Garxajis tii horeba waa kii faraha ka qaaday, yidhi annagu kuma jirno, wixii askare ku jira dee dadkuba waa ku wada jiray.
Waa run.
Laakiin maanta iyagay maradooda cad ahay, nadiifu toogoo cad qaadan karaya.
Nacam.
Laakiin hadday dhiiggaa qabiilkee laysku haysto, Sacad Yoonis waa soo kuwan halkan laysku laynaya, lakala hor fadhiyo.
Haahey. Sax.
Ee sagaalka wadigaa iminka sheegaya, kuwa ishor fadhiya haddii laysku geeyo iyagaa isdilaya.
Dee waa run, waa isku sii dhammaynayaan dee.
Hubkii hore waa kii laydinka qaaday, inamadii waa tii buurta laga soo dejiyey, inta yara idiin hadhay iyo maradiina nadiifta ha iska wasaqaynina leeh.
Sax.
Waayo ummaddu waxay waa inay yeelato waddamadana joogno labalabay boolisku isku raacaan.
Sax.
Mid si xun kuula hadla iyo mid si wanaagsan kuula hadla. Marka hadday dadku wada xumaadaan, dee dadka kalena way wada xumaanayaan.
Waa run.
Marka qoladaa Habar Awal haddii ay dagaalka gelayaan rag ha keenaan iyo ambalaasyo, ciidamo socda, laakiin kolba bariis dhacay iyo boosh cadda dhacay iyo sheekh baa soo duxaynaya fuco kusoo ridaya, waxaas ma soconayso.
Sax.
Haddii kalese maanta wax dowladoo meeshan jirtaa ma jirto, doorasho la qabanaya ma jirto, cid is dooranaysa ma jirto. Nabadgelyaha ku wada noolaada dadkaa reer miyigii. Intaasaan odhan lahaa, Sultan, waanan idin salaamaya. Khayrna waa idin rajaynaya dhammaantiin. Ilaahay dadkana kala qaboojiyo.
Waay, aamiin, aamiin, aamiin. Taasina waa taa, balse wuxuu kala casilay baynu eegaynaa, wuxuu kala casilay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne oo xilka qaadis, magacaabis iyo isku beddel ku sameeyey qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: Ujeedda xilka qaadis ku socota Cabdirasaaq Iimaan Warsame, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Ku socota Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda. Ku socota Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Ku socota Cismaan Cabdulle Dhagaweyne, Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga. Mudanayaal, sidaad la socotaan xilka qaranka ayay dabcigiisu tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa daraaddeed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilkii aad hore u hayseen. Waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilka qaranka. Ujeedda magacaabis, magacaabid iyo isku beddel. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markaan arkay aqoonta, kartida iyo waayo-aragnimada, markaan ku qancay inay hanan karaan mas'uuliyadda ka dhalan karta xilalkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilka u magacaabo mas'uuliyiinta hoos ku xusan: Axmed Yuusuf Idris Cawaale, Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda; Axmed Aadan Axmed Buuxane, Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska; Axmed Maxamed Diiriye Cige, Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka; Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Faarax, Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga; Cali Xasan Maxamed Jaamac, Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka; Saleebaan Yuusuf Cali Koore, Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha; Maxamed Xaaji Aadan Cilmi Maxamuud, Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta; Cabdirasaaq Maxamuud Xasan Buuni, Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka; Raabi Cabdi Maxamed Maxamuud, Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha; Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka; Axmed Maxamed Habane, Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Wareegtadani oo ka soo baxday xafiiska madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdulle Maxamed Cabaas, oo Cable TV, Hargeysa.
Imiga muxuu kala bedelay? Mayd buu mayd ku bedelay, mayd buu mayd ku bedelay, mayd buu mayd. Bal qodhaa iyo xarada iyo xlinta waxa qaran lagu sheegaya maxaa yaalla uu kala bedelaa? Bal waxaana kala aad korona u kala bedeshay noo sheeg. Sawdigan beelihii ay isu dilayaan xaafad xaafad. Qarankan aa laga hadlayaa waa kii ma Hargeysa iyo gurigii iyo beertii Cismaan Dacas baa dowladda noo noqotay. War beenta Ilaahay ka daayey oo ummaddan beenta ugu sheegaysa ka daayey. Wax Somaliland la yidhaahdo oo jirtaa wallaahi ma jirto. Waa khiyaani baa ku nooshiin ee runta u soo baxay saaqo, runta u soo baxaya iftiinka. Maxaa beenta loogu sheegaya dadka? Markaa Garxajisow, waad aragtaa beenta iyo brobagandada iyo waxaan laysku rogrogayo. Suldaan Habaar, Boqor Agagas, war wata lamarka lagu soo qoray dee qofkaaga lay soo qabo. Suldaan Habaar, Boqor Agagasna guurtidaa lagu daray. Markaa Buuni maxaa laga dhigay? Buuni wariya, Buuni maxaa laga dhigay? War ma Buuni baa wax laga dhigay? Miyaanay halkaasina rogmad gelin? Cali Mareexaan maxaa laga dhigay? Ninkana reer Hargeysa isagu ii kala qaadaye. Abti.
Assalaamu calaykum abti.
Abti, calaykum assalaam waraxma.
Aad iyo aad baan abti idin salaamayaa dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed ee idaacadda ku jirta dal iyo dibadba.
Abti, waxaad ka warantaa horta Garxajis iyo shirkiisa waad ka hadli doontaa, waxaanuu isku bedbedelay iyo adaa dee reer Hargeysaahe iga kala yaqaane. Bal noo sharaxtaana meydkan uu meydka ku bedelay, kafantan uu kafanta ku bedelayo.
Haa, de abta adaa arrinka adaa dhameeyey ba abti, oo waxa weeyaan dee wax imika la kala bedelo dee ummadda wixii dee degale ama indhala mooyaane dee dadka intaa fikirkoodu shaqaynayo.
Haa.
Waxaanu kala bedelaya anigu waxaan u arkaa qooshay inan yari garaacayso.
Wallahi waa qoosh inan yara garaacayso.
Saaradda inan yari ku garaacayso.
Nacam.
Marka waxa weeyaan dee waxa weeyaan shalayna waxa weeye garaadku dee waa kii sheegay yidhi dee mar haddii dee imika aad beelihii kusoo noqoteen oo reer hebel iyo reer hebel iyo aan maqlayo.
Haa.
Imika intaas garanaynaayo dee ma garanaysaa dee la garanayo ku hadlaysaa.
Waayi.
Marka tan iyo bilowgiiba mar walba waxa weeye waxaynu la taagnay halkaasaynu nabadda u sheegaynay in wax qaran la yidhaa aanay meesha ka shaqaynaynay jirine ay waxaanay qabaa'il yihiin.
Sax.
Marka dee tii un baana laynoogu markhaati kacayo, ma garanaysaa, waa saa dee aynu arkayna maaragta.
Hadday Habar Jeclo tahay, hadday Habar Awal tahay, Garxajiso waxa weeye besla dee shirayo hore shirar baanu gelaynaa. Marka de horta wax maaragtay qaran ma jiro oo markaa sabab uu imika yidhaah oo jidaad u bedbedelayaa. Waxa weeye cayn meesha
Abtiyo balhaaye magac eege, magacyadooda noo sheeg sheego waxaanuu wax ku bedelay. Ina Cali Koore xagguu horta u dhiibay ina Humbuni?
Horta habti imika aniga warkaa waaba imika idaacaddaadaasaaba imika ka maqlayaaba, ma garan.
Waa gartay.
Marka wax allaale iyo waxaa kala socdo Ma jirto.
Ma jirto.
Anigu waxa igala weyn xaqiiqada igala weyn xaqiiqadaasoo ah.
Dee xaqiiqadu waa ile xaqiiqadu waa xaqiiqee. Xalay tosow ma ogid dagaal dhici lahaayoo imika aynu ka wada hadli lahayn inaanu joojinay?
Haa, waan la socday abti, waxa weeye Ilaahay khayr ha siiyo.
Way gurguurteen, way gurguurteen kowdhe, oo kuwii qarankaa iyo macawislaydii Habar Jecle la soo ururiyey baa xaggan Oog iyo inta ka degeen laamiga xaggan guumaysi sida xaggan ka soo gala.
Sax.
Afar meelood baa laga fadhiista.
Haa, mee arrinkaa waa
Niman xalaaloo dee ku dhex jira oo Habar Jeclaa, niman xalaaloo Habar Jecloo ku dhex jira ayaa noo soo warramay oo yidhi waa nala waxaana doonaya in nala wanjalo. Nimankiina way naga war heleen, afarta koonana waa nalaga fadhiyaa.
Haa, mee waxa weeye arrintaa.
Waanigii shirka jaraa'id qabtay, shir jaraa'id baan qabtay, gudaha layga soo warramay. Habar Jeclada xalaashee ku jirta inay dabarkooda diidan ayaa ii soo warrantay.
Haa, sax, maasha Allah.
Dabadeeta Dhulbahantana waa ogaaday
Sax.
inaan la hadlay.
Waa gar.
Dee kuwiina dib bay u soo noqdeen, Dhulbahantana eeg yani difaaciisii buu xidha.
Haa, mee waxa weeye
Maantaynu ka wada hadli lahayn kabakayaaca ka dhaca.
Haa, mee maanta buuggaagii wuu buuxsami lahaa, buuggaagii wuu buuxsami lahaa maanta, laakiin waxa weeyaan Ilaahay baa kala badbaadiyey, adna si wacan baad yeeshay, ma garan.
Abaal male Habar Jeclo. Haa.
Waxa weeyaan deniyo
Bal suldaankii Xaytaboosh yaa wado, abti wado.
Haa, mee waxa weeyaan wax allaale iyo wax Habar Jeclo maanta ka maqan
Ma jiro aan balaaye ahayn.
oo waxa weeye aan balaayo ahayn ma jirto.
Wallaahi ma jirto.
Hadday riixan
Balaaya yaboohinaya. Balaayada yaa ku yaboohay? War balaayada yaa ku yaboohay? Baaskeeda yaa ku yaboohay? Xabadeeda yaa ku yaboohay? Ayay waddaa Habar Jeclo, way arki doontaa ee wada.
Haa, mee gacantii isku tara sheegaya walaaha haanta geliya wax gacanta ahaa la raadinaya iyagaynu aragnaa maanta, ma garan.
Walle waa run.
Haa, markaa waxa weeyaan waxaan odhan lahaa arrintaa Habar Jecloy ka noqda. Ilaa iyo bilowgii ilaa maalintaa maanta ah Dhulbahanta wixii idin leeyahay war nabadda qaata. Idinkoo aan nabadii ka soo jawaabin baa imikana olole iyo kaambeyn dagaal bilowdeen. Wax allaale iyo waxaa ka faa'iidaysaan ma jirto. Gardarradaa idinla go'aysa, arrintaa idin qabanaysa. Waxa weeye markaa waxaan odhan lahaa ka jooga arrinkaa isagaa ka jooga. Waxa weeyaan dagaal wiil kuma dhashee wiil baa ku dhinta, wiilashiina ceshada. Waxa weeyaan iyaga intaasaan leeyahay, mar walba waynu aadinaynaa. Nimanka Garxajis la yidhaahna waxaan leeyahay maanta ayay idinku dhowdahay sharaf Garxajisow. Waynu ognahay oo waa ku sharaf beesheen buurihii iyo kasoo degiddaa ka soo degteen iyo kursiga yare waxa weeye aan shaqaynayna aan ku wareegaysaan iyo waxaasoo dhammi sumcaddiinuba meesha ka dhacaysa. Maanta taanka haysataa waxa weeye arrinkaa maanta dhex yaalla Dhulbaante iyo waxa weeyaan dee wixii beelay noqotee Habar Jeclo idinkoo nabad ka keena oo taankaa ka faa'iidaysta. Maanta taasay sharaf idinku dhowdahay. Mar walba waxa weeye idinku maylkiinu wuxuu ahaa inaan nabad iyo magaranaysa aynaan ka qayb qaadan colaaddaa dadka deegaankaa dhex martay. Waynu aragnaayo qof qarani ma jiro. De wixii beelay isugu biyo shubatay. Markaa waxay beeni beel ugu duushaa waa xasarad weeye, xasarad weeyaan. Beesha duushaana way sabaysaa. Maalintii dhaweysa Buqdharkayn wixii ka dhacay waynu wada ognahay, wixii sababay waynu ogeyn. Waxa weeyaan reermihii iyo laba ninoo waxa weeye aad dee daba carcararteen aad daandaasateen ayaa waxa weeyaan dhalinyara ka gadooday. Inaan Dhulbahanta iyo garaadadu kula socon dhalinyartaa gadoodayna waa kuwii inoo caddeeyey. Waanu qabsanaynaa bay yidhaahdeen, idinkuna qabsada. Wixii intaa ka badanay raadisaan dee waa gardarro, gardarrana waa qabsanaysa.
Haa. Nacam abti, waa gardarre caddaana weeye, caddaan.
War waxa weeyaan war Garxajisow, Soomaali maanta idinku badbaadiya.
Isaaq dhe, Isaaq kaarka noo cad Kaarkaasunbaa noo hadhay.
Soomaalida ayay Maya, wallaahi, wallaahi abti, maya, waa Soomaali oo dhan. Maanta haddii Habar Jecla ay dagaal qaato, waxaan waxa weeye idiin sheegayaa in dagaal weyni meeshaa ka dhici doono. Milyan dhallinyaro ah ayaa cagaha hore ku taagan oo waxa weeye dagaalka inay ka soo qayb galaan maanta diyaar u ah hadday xabada soo ridaana dagaal bilowdaan. War meesha ma rabna in dadkan isku baaba'o. Soomaali badbaadadeedu waxay ku xidhan tahay go'aankaa maanta ka qaato.
Maasha Allah.
Ayay ku xidhan tahay. Waxa weeyaan go'aan nabadeed qaataan odhan lahaa Cadda Gude iyo waxa weeyaan Garxajis dhexdhexaadiyaan odhan lahaa. Sharaftiinni iyo sumcaddiinniba taasay maanta ku jirtaa.
Walle taasay ku jirtaa walle.
Soomaali badbaadiya, Soomaali badbaadiya, intaasaan leeyahay iyaga.
Garxajis Garxajis taasuu ku soo noolaanaya.
Waxa weeyaan haa, waxa weeyaan waydu aragtaan dee Habar Jeclo, idinkuna caqli yeesho oo maanta waxa weeyaan dee waa idinka arkaya dee Habar Awal waxa weeye beriis iyo sabaayad waxaan ahayn idima hayso.
Waa run.
Haddaa intaa u dagaalamaysaan oo dee waxa weeyaan sabaayad doonaysaan, dagaalka wada.
Haye.
Waxa weeyaan waxani waa beelo uun. Habar Awal waxa weeye filinkan waxa weeye dowladnimada ahayd, dowladaynta waxay isaga shaqaysanaysa bay ahayd. Maantana waa kuwaa dee yidhi waar beelaha dagaalamaya dee kuwanan isxignaa raashinka u geyno.
Sax.
Marka waxa weeyaan deegaankooda iyo dhulkoodana wax dagaaloo ka dhacayaa ma jiro. Dadka la saaraya waa idinka. Dhulbahantana diyaar ma aha maanta inuu dagaal idinla galo, ma doonayo.
Waa run.
Wadadaad jigtaan nabadiina iyo wanaaggiina ay doonayaan. Waxa weeyaan Dhulbahanta wuxuu ka boodeen waa qarannimadii dee feega ahayd ee shaqayn weyday ee waxa weeyaan maaragtay dee saami qaybsigii iyo wixii dee iska dhexarki waayey.
Feeg feeg, beenta been been. Haa.
Kii markii ay ka boodeenna dalahooday raacdeen. Waxaa u daba carcarabtaana maanta u horordegtaan waa khalad weeye, waa khalad weeye. Deegaankiina cidi uma socoto. Boqdharkayn baanay cidi u socon, Cayna baanay cidi u socon, Hoog baanay cidi u socon. Waxa weeyaan deegaankiina ku ekaada, darada joojiya. Waxa weeye reerka loo taaglayo waa idinka weeye.
Nacam.
Dhulbaanta idima socoto, waan idinka celinayna.
Ilaahayow hana shoocadayn, ilaahayow hana shoocadayn. Ummadiiba wayna aragtaa inaloo taaglaayay.
Marka waxa weeye nidaama dhagamada hadduu naag dhawaaqayo waa joogaan leeyahay, anigu jooganiyo.
Sax abti.
Wallaahi waa kiini maaha, kani maaha kiini.
Ma no no, Dhulbaantaani Dhulbaantaani kii aanu naqaanay ma aha.
Dagaalka ka horba nin baa leh dagaal. Dagaalkani dagaalkiini maaha sanadkaa maanta 5ta sane soo socdaanu ahayn, 50ka sane soo socdaanu ahayn kiini.
Wallay ka tababilayo tolle. Waa run.
War ka jooga, war ka jooga, waa sasaadkiisaanu arkaynaa ee ka jooga.
Haa.
Ceeb iyo waxa weeyaan wallaahi baabaa baa kala kulmaysaan. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay nabadda ku soo noqda.
May waan abti, nabadda waanu ka shaqaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Suldaan Saleebaan, suldaankii carabku ka yeedhiisay dagaalka gala iyo magaranaysaa waanu xilkaa u diidnaa.
Waa Suldaan Xaytaboosh baa layaa, Xaytaboosh, Xaytaboosh.
Waxaan leeyahay suldaan haqalqaaliin baan leeyahay, dhalinyaro iyo laba inan iyo tuulo waxa weeyaan dee ayuun baa lagu yara carab burburay. Taana garaadadii waxa weeye nabad waxa weeye
Kuwaagii meeyadhe, kuwaaga keendhe, kuwaaga keen. Hargeysa kalaa guddoona inuu siisto.
nabad un bay kaga soo jawaabeen garaadadii. Marka ha degdegin baan leeyahay, waxa weeyaan heerka ka daa dadka heerka ka daa.
Sax. Aad baad u mahadsantahay abti.
Marka waxa weeye aad baan ku salaamayaa, waynuu tegaysaa karan.
Jasaakallah khayr abti. Haa haa, maasha Allah, maasha Allah.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan, aad baan kuu salaamayaa.
Aad baan kaaga qaadnay, aad baanu kaaga qaadnay.
Adiga golaaba suldaan, aad baan kuu salaamayaa.
Maasha Allah.
Halo, may maqlaysaa suldaan?
Haa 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 haa, toos.
Suldaan, arrimahan taagane waan la socday barnaamijka kowdhe, soo lifekii kuma jirtid?
Haa.
Suldaan, arrimaha waan la socday. Waxa weeye suldaan, wax in badan aad ka talinaysay baa dhacay. Arrinta maanta ugu la yaabka badan leh ee jirtaa waxa weeye arrintii aad wiiggii hore ka hadlaysay, aad lahayd Habar Jeclay dagaal baa laydin gelinayaa, war Habar Jeclay dantiina garta, war Habar Jeclay waxaan kugu wariyay waxa idila gudboon karta. Maanta Muuse intuu doonayay inuu reeru isku dhacaan, qoryaha la qaato, mataqaanaayo kursigaa intuu ku sii fadhiyi karaayo ku sii fadhiyo, xalkii hortaad ka talinaysay maanta waa la hayaa.
Sax.
Maanta Muuse suldaan waa ognahay oo mataqaanaayo dadku markii horeba ama heshiisa ku wada joogaan ama xaqdarraa ku wada joogaan. Muuse waddankaas xilliguu qabtay ciidankaa Somaliland halku joogay waxa weeye mataqaanaayey Qaabkii dowladnimada lagu wareejiyey iyo dadka maanta halku dhigay.
Nacam.
Dad ahaan iyo qiyamkooda iyo mataqaanaaye hadday doonto xaq dadku ama heshiis baa ku wada joogaan Somaliland ha la wada aaminsanaado ama inaan la wada aaminsanaane, waxa loo dhiibay dadkaa reer Laascaanood iyo dadkaa mataqaanaayey de reer Somaliland taa kale oo dhan oo heshiisa oo ummaddu ay nabad ku wada nool yihiin oo deegaanka iyo reeruhu nabad ku wada nool yihiin. Ninkaas waddanka wuxuu ka geystay dadka qiyamkoodii suldaan inuu dhintay, anugu lama yaabanin Muuse iyo koronka ninka koronka u bixisay.
Sax. Sax.
Waxaan la yaabanahay qiyamkii dadka. Ninka intuu halkaa wuxuu doono kasoo sameeyey oo tuukakare ka yimi Laascaanood, intuu madaafiicda la dhacay, haddana yidhi annagaa soo gelinay oo ciidankaygaa waday garaadada.
Garaadada.
Haddana 8 bilood intuu dad marba xabad kala dhacayo nama yarin yidhi hoggaa Goojacaddo ku jira oo 8 bilood markuu ku tuurayo mataqaanaay, haddana markii dambe uu qorshe la-aan kaga soo baxay, uu raggiina barjibiyey, raggiina wax la laayay iyo wax dhintay iyo wax baxsad lagu qabta ay noqdeen. Maantana dee suldaan fashilkii dhacay reer Somaliland ama waxaan islahaa cilmi bay u qaadanayaan oo wax ay iskaga bartaan bay u qaadanayaan oo de madaxdooda u geysatay.
Sax.
Oo fashilku waa laba un: ama cilmi baa loo qaataayo waxbaa lagu gartaa,
Nacam.
ama fashilku wuxuu noqdaa wax mataqaanaayey uu qofka bini aadamka iskaga arko wax dhacay unoo dee iska maalinlaayoo dhacay halkaasuu kaga tagaa.
Sax.
Somalilandna sidii unbay u qaateen oo maalinlay ka dhigteen.
Waa gartay.
Dadkiina qiyamkoodii waa dhinteen oo wakaasoo maanta wataa lale wasiirkii ciyaalka iyo wasiirkii diinta iyo awqaafta iyo wasiirkii deegaanadii waa isbedbedelaya.
Bal abti, waxaad ka waran, waxaad nooga warantaa waxan uu kala bedbedelay iyo siduu kala bedbedelay.
Dee abti waxaan waa adiga arkoo meesha buun iyo waxbaa cararayo horta
Buuni muxuu ka dhigay Buuni?
wax macnaayo haddaan suldaan haddaan dhegaysanayay markii aad shiday barnaamijkii waan la socdayba bedelaada.
Haye. Haye.
Halkan waxaan joogaa Columbus baan joogaa, agtaadaan joogaa suldaan, ma dhawitaan toos.
Maasha Allah, waa gartay.
Markaa suldaan waxa weeye maanta ninkaasi de ninkii maanta ninkii fashilkaa dhigay ee ummadda laayay ee dadkii dhiigoodii cabay macalacalla hadduu dadka indhahooda iska jeedinayo nacasnimadu kaga daray baan la yaabanay oo ina Kaahina ugu sii fadhiyo, baastana ugu sii fadhiyo meesha isagiina
Ha. Waa cajaayib weeyaan, cajaayib.
oo weliba dadkii uu suldaan weliba dadkii deegaanka ee Habar Jecle u leeyahay macawisley noqda oo qoryaa qaata oo ina Kaahin iyo Muuse ay doonayaan intay hadhaanna inay dabka ku guraan.
Nacam.
Inta hadhayna inay dabka ku guraan bay doonayaan oo ay dadkaa naarna geliyaan, dadkaa deegaanka ee walaalahooda Dhulbaantay wada degan iyo Habar Jeclana ay dabka dhex dhigaanoo 50,000 oo sannadood aanay degin.
Ha. Sax.
Meeshaana suldaan waxaa laga doonayaa balaayaa laga doonayaa dadka qiyamkoodu u dhintay ina Kaahin iyo Muuse iyo Baasto iyo waxa aynaan garanayna meesha fadhiya cilmigoodu dheer iyo qorshe ku soconaya.
Waa run.
Maanta sultan te Garxajisaad ka hadlaysaa.
Ha, taa Garxajisee noo nool maxaa taa ayaan doonayaa inaad ka hadasho, ila taasaa noo noolune.
Sultan Garxajis maanta mid baa la gudboon.
Kaarkaa keliya noo hadhay. Haddii Garxajisna ay balaayo geliyeen, bali ha dhowto yaa noo tegaya gole.
Sultan Garxajis midunbaa u taallown.
Waayi, waa dhegaysta Garxajisow, wado.
Midda sultan midda u taallaa suldaan waxa weeye Garxajis waa inuu nabadeyn uu ka shaqeeyaa, waa inuu dadkaa walaalaha ah sidii uu nabad uga soo kala qaadi lahaa oo uu gogol nabadeed u kala dhigi lahaa oo uu dabkaa ku baktiin lahaa oo uu xagga ilaahayna sharaf kaga degi lahaa, xagga biniaadamkana sharaf kaga degi lahaa uu ka shaqeeyaa.
Sax.
Dadkaa deegaanka ee walaalaha sidii loo heshiisiin lahaa, nabad looga shaqayn lahaa, ummaddaa walaalaha sidii nabad layskugu dabaali lahaa. Suldaan waa Garxajis intaasun baa la gudboonan, wax kale oo la gudboon maanta oo Garxajis weji kaloo banaani ma jiro.
Ma jiro.
Habar Jeclana mid baa u banaan oo Habar Jecla.
Habar Jeclana maxaad odhan lahayd saaka?
Suldaan waxaan kusoo gabagabeynayaa Garxajisna midhkaasaa loo gudboon.
Ha.
Beesha Habar Jeclana, beesha Habar Jeclana waxaan leeyahay, beesha Habar Jeclana waxaan leeyahay, Habar Jeclay dantaada garo.
Ha.
Waxna waxa weeye, waxna waa wax lagu awkacsanayo, kugu shaqaysanayo, Muusa kugu shaqaysanaya, waxna waa waxaad xaq u leedo deegaankaaga haddii lasoo weeraro waxbaad iska celinaysaa, haddii dee gardarradu dhan walba way ka timaadaa.
Waa run.
Oo ninka ragga ay deegaankiisa iyo waxaan kugu wariyey cirdigiisa iyo sharaftiisa oo difaacdaa.
Waayi.
Laakiin tan waxa weeye Habar Jeclay siyaasad baa laydinku guurayaa, ina Kaahin iyo Muuse naartaydu ku shubayaan, midhaas sun kartamaan leeyahay Habar Jeclana.
Waana tii Maryaalool, waana tii Maryaalool.
Dhulbaantana Waana tii maryaalool, suldaan.
Halkii qorigu kaa muday.
Dhulbaantana waxaan leeyahay, Dhulbaanto dhulkiinni waad haysataan maanta. Wixii xaqdarraad ka cararayseen iyo wixii maanta dhulkiinni waad joogtaan. Idinkuna dhulkiinnu waa idin deeqo nabad oo dadkaa nabad kula noolaada deriskiina oo ka badbadintu ma fiicna. Idinkuna joojiya balaayada, Habar Jeclana balaayada ha joojiso. Dadku nabadunbaa deeqon.
Nacam.
Haddii nabad la waayo, cidna wada noolaan mayso.
Ahe. Nacam, nacam.
Suldaan, aad baa kuu salaamaya.
Jasaakallah khayr, jasaakallah khayr, jasaakallah khayr.
Waa salaamaya.
Jasaakallah khayr, aad baad u mahadsantahay. Aqliga alla kuu daa. Garyaqaan war yaa ilaahaysa garanaya, yaa noo soo ururiya kuwa, yaa noo soo ururiya. Markaa Garxajisow, adigaa hadhay,